Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda aynu jaarka nahay ee Jabuuti, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dalka Jabuuti. Markii ay soo gaadheen gegada diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaa wafdiga halkaasi kaga hortagay wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Intaasi kadib waxay wafdigu usoo kicitimeen goobtii uu khasaaraha weyne habeen hore ka soo gaadhay ganacsatada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda ee suuqa Waaheen. Waxaanay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu helinaya wasiirka arrimaha gudaha dowladda Jabuuti ay indhaindheen iyo kormeer ku tegeen suuqaasi gubtay. Ugu horreyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa wafdigani uga warbixiyey khasaaraha soo gaadhay ganacsatada reer Hargeysa iyo weliba Somaliland.
Waxaan aad iyo aada ugu qaadanaynaa damqasho walaalnimo, mid sokeeye, mid jaar, mid bini aadamnimo intaba waanu idinku soo dhoweynaynaa. Suuqan waa suuqa annagu aanu naqaano Waaheen. Waxaa suuqan lagu qiyaasaa suuqa ugu weyn, maxaanku dhahdaye, Geeska Afrika, ama gaar ahaan inta afka Soomaaliga ku hadashay inuu ugu weyn yahay. Inkastuu Hargeysa ku yaallo, haddana waa suuq ay ku kulmaan dhammaan dadka ganacsatada ee gobollada Somaliland ka tirsan. Qadarku wuu iska dhacaa, waa qadar Alle. Markii horeba Hargeysa iyadoo burbursan oon intan waxba dhaamin baa nuu nimi, waa laga dhismay. Laakiin khasaaraha labaadee sii weheliya waxay ahayd dadku waxay u diyaargaroobeen Rabadaan iyo iiddii.
Ka dhigan tahay halkan, wasiir, gubashadeedu magaaladii Hargeysoo gubatay bay ka dhigan tahay, dhaqaalihii gubtay ka dhigan tahay, noloshii ummadoo cidhiidhi gashay ayay ka dhigan tahay. Waa sababtaanu xalay baaqa u dirnaynu nidhi markaa maceeshadda waa in la jebiyaa. Qarankuna guntigu dhisha iskaga dhigayoo haddaan qaranku isku tiirsan oo dadaal ka yimi madaxweyne ilaa halka ugu hooseysa ilaa ardaydayda jaamacadaha aanaan isku tashan, waxaa laga yaabaa magaalada gebigeeduba inay shuf beeli lahayd. Marka wasiir, waxa weeyaan alxamdulilah, iminka dabkii waxaanu ku guulaysan inuu xakamayno oo dabkii naga baktiyo. Xogaagaa yar qiiqiiqa ah ee sii jira hurshow. Ilaahay idinkii wasiir, waxaad idina ducaa nagu kaabi doontaan. Dadkayga reer Jabuutina aanu ka filaynaa ganacsatadoodu inay isu tagto, dadkan waxay soo tari karayaan inay soo taraan. Dowladnimona dee dowladnima wasiirkayga arrimaha gudaha kula socda, iyagaa ku warrami doona waxaanu dowladnimo ka filanaan insha Allah. Adigana marsi waan kusoo dhaweynaya.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Jabuuti iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay, waxaana sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin shacabka reer Somaliland.
Si dee gaarana way noo taabatay oo kasii maaragtay xoog jirta markii aan xagga nimidnay iyo intaan soo soconnayba. Waan dhex joognaa maanta, waan arkaynaa dee indhaha iyagu iyo maaragtay wixii iyo aragtidu waxay goynayso waa ka maaragtay waan arkaynaa. Hadalkana waa dambaysanoo dee intii dowladnimo iyo intii maaragtay walaalnimo shicib ka dhexaysana iyo intii maaragtay xigto ka dhexaysay baayac mushtarna intaba dee haddii Ilaha yidhaaho, sidaad sheegteen, diyaar baan u nahay.
Dhibaato kasta kolkay dhacdo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waa in la yidhaaho. Wixii waajibana ee annaka na saaranna inaan buuxsanno. Sidaa uu wasiirku sheegay, waa kolkaad laga sheekeynayo kolka la arka isku mid maa. Waxaan arkaynaa inay dab aada u ballaadhan meeshaa ka dhacay, khasaaro badan ka dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu khasaaraha dadkii, inkasta oo walaaltinimadii iyo wanaagga aan la garab joogno, Ilaahayna ka gargaaro. Inninkana maxaan ku dhahaaye aanu hambaliyano, nidhaano sidana samaysan waa si fiican oo nagaga daydo. Waana ku mahadsantihiin dad shacbiga weynahana. Waxaan leenahay inay walaal leeyihiin oo reer Jabuutiya inay ogaadaan.